Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo adag waxay ka soo saartay shaqaaqa beeleedka mar kale ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasoo u dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah oo degmadaasi wada dega, islamarkaasina ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo warbaahinta kula hadlay Ceel Afweyn ayaa waxay ku baaqeen xabad joojin deg deg ah oo ay labada beelood wada qaataan. Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay go'aamada ay xukuumaddu ka soo saartay colaadaasi labada beelood u dhaxaysa ee dib uga soo cusboonaatay Ceel Afweyn, isagoona ugu baaqay beelahaasi diriraya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay go'aanadaasi u fuliyaan.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 8aad 2023, waxaannu halkan ku shaacinaynaa xabad joojin buuxda oo aannu farayno labada dhinac in ay qaataan, fuliyaan, isla markaana hirgeliyaan, si buuxdana ugu dhawaaqaan inay nala qaateen xabad joojinta. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee dirirtu ku dhex martay inay beel waliba dhankeeda ku dhawaaqdo oo qaadato, si buuxdana u qaadato xabad joojinta aannu ku dhawaaqnay. Qodobka labaad, waxaannu bulshada deegaankan Ceel Afweyn ugu iyadana ku wargelinaynaa in ciidanka ammaanku si buuxda ula wareegay ammaanka deegaamadan, isla markaana aan la arki karin laba qori aan ahayn qorigaa ciidanku sito. Cid walboo arrintaa lagu qabtana ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Qodobka saddexaad, lama arki karo ciidan beeleed uruursan ama u abaabulan si dagaal oo hubaysan. Ciidanka qaranku wuxuu amar ku haystaa ciidan beeleed walba oo arrimaha isu abaabulay ama tallaabooyinka aan kor ku sheegnay lagu arkay inuu tallaabo sharciga waafaqsan iyadana ka qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa inaan la arki karin qof qori sita. Qoriguna ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa oo ku amran yahay meel walba ama goob walba oo uu ka dareemo khalkhalgelin amni inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Ugu dambayn, waayeellada labada dhinac waxaannu faraynaa inay arrimaha aannu kor ku soo xusnay ay sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyaan, isla markaana hirgeliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa khasaare marba inta dhacday baa ugu yar, arrintaa in sida ay tahay loo fuliyo insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa deegaankan iyo degmada inay joogaan ciidan ku filan oo sugi kara amniga deegaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xildhibaano iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa beelahan dirirtu dhex maraysa waxay ugu baaqeen inay si shuruud la'aana ay u fuliyaan go'aamadan ay xukuumaddu ka soo saartay colaadda, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xalinta colaadan dib uga soo cusboonaatay Ceel Afweyn.
Waxaanu faraynaa dhammaan beelaha dirirtu ay dhex martay inay qaataan oo ay ku dhawaaqaan inay qaateen oo ay fuliyaan. Qodobka labaad, waxaannu ku wargelinaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaanka si buuxda ay ula wareegeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horena ugu howlanaa, iminkana si buuxda u xoojiyey nabadda sugisteeda. Waxaanuna faraynaa dhammaan labada daraf in ay ku gacan siiyaan ciidanka sugidda ammaanka. Qodobka saddexaad, waxaa mamnuuc ah oo reeban in la agaasimo oo la ururiyo ciidamo habbeelaysan loo soo ururiyey, kuwaasoo la rabo inay qaadaan dagaal ama dirir ay la galaan walaalahooda kale. Ciddii arrintaa ku dhaqaaqdana ciidanku wuxuu u haystaa amar buuxa inuu waajibkooda ka guto oo uu ishortaago waxa la yaala wixii nabadda jebinaya. Qodobka u dambeeya, Waxaynu ogsoonnahay in hubku dad badan ay gacanta ku hayaan, xabadda ama qoriga lala soo baxo ee ay la soo baxaan dadka doonaya inay khalkhal geliyaan nabadgelyada, waxaa ciidanku amar ku haystaa inay qoriga ka qaadi karaan, qofka u sitaa khalkhalgelinta amnigana ay tallaabada ku habboon ay ka qaadi karaan. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan ergooyinka kala duwan ee ku soo qulqulaya deegaankan ee u yimi inay nabadda ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu hawshaa inagu guuleeyo oo aynaan wax qabyaa aanay inagu yeelanin. Dhallinyaradana waxaan leenahay ka soo waantooba, waxa weeyaan maskaxdaas mar walba dhallinyarada qaar ku jirta oo ah inay had iyo jeeraale waxyaalaha amniga jebinaya inay sameeyaan.
Dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn muddada 5ta maalmood ee ugu dambeeyey, waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, Allah u raxmado. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay oo aan leeyahay Allaha bogsiiyo. Waxaan si gaar ugu tacsiyadeynayaa Jaamac Axmed Ayaanle Siciid Samakaab oo isagoo u socda ka mida ergada nabadda ee degmada Ceelafweyn Hargeysa uga soo dhoofay ku dhintay shil baabuur. Waxaan leeyahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Shaqo fiican oo axsaana baad ku jirtay, Allah ku aqbalo. Sidoo kalena boqorkii, Boqor Maxamed Axmed Liibaan oo dhaawacmana waan u ducaynaya, Allah u boqoreeyo cid kastoo la socotay. Waxaan taageersannahay oo soo dhowaynaynaa oo ku shaqaynaynaa oo barbar taagannahay xukuumadda go'aamadan ay soo saartay. Haddii Ceelafweyn caqligii ka shaqayn waayey, haddii xigtadii wada taallay iyagu isfahmi waayeen, haddii qaranku ku daalay in cudud lagu kala diro oo go'aamada ay qaateen, baan barbar taagannahay marka koowaad. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac oo xidid iyo xigto ah oo labadeedii gacmood ah oo dadkaygii ah inaan qaataan xabad joojinta, inay badbaadiyaan dadka wixii dhiman. Dhibaatadu inta dhacday baa ugu fog. In caqligu shaqeeyo, ninku ma ciilbeele, ciilunbaa kordha. Inaan RCS tabagalka la joojiyo, in la eego xaaladda qaran ku jiro, in la qaato go'aamadaa soo jeestay xukuumaddu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo cid kasta oo ergadan u soo socota oo ay ka mid tahay guddiyada beelaha, golaha guurtida, cid kastaoo ka qayb qaadanaysa ama u damqanaysa halkana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxay tahay Ceelafweyn maanta in lagu dagaalamo xabadi ka dhacdaa waa garaad xumo, waa garasho xumo, waa gunnimo. Waxa dalka yaalla waa og tihiin, xaaladda qaran ku jira waa og tihiin, duruufaha jira waa og tihiin. In maanta qarankii oo dhiigbaxa Ceelafweyn xabad dagaal sokeeye ka dhacaa waxaanu aad uga xunnahay weeye runtii. Waxaana keenanaya wasiirrada iyo xildhibaanaduna waa dareen dadkayga iyo dalkayga inaan u nimaadno badbaadino weeye. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan naga siisay arrintaas oo ay ugu horreeyaan ciidamada qalabka sida, madaxweynaha qaranka oo habeenay maalinba nagala soo xidhiidhaya arrinta amniga iyo meesha ay marayso. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska oo intaanu joognay gacan nagu siiyey, mar walba nala soo xidhiidhayay arrintaas amniga. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii ka timi gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa taliya Waraabacadde oo ka mid ah taliyayaasha halkan u jooga habeen iyo maalinba, isagoo faranta ka soo baxay habeen iyo maalinba u taagan inuu amniga ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ciidamada oo ku dhiirinaya inay amniga sugaan si waafaqsan shuruucda dalka, cid kastoo ka hor timaada khalkhalgelinta amniga iyo xasiloodana gacan bira lagu qabto.
Jeclaannu idinku nimi, midkiina wax ka dooni mayno. Nimanka aanu wada soconno ee xukuumadda iyo golaha iyaga wakiiladu daacad baanu nabadda ka nahay ina dhacdo, inaannu idinkala joojinno, in markaa ka dambeeyana arrimihiinna si bal dhaba loo dhex galo, oo weliba idinku dhexdiinnu aad waxaan dhammaysataan. Idinka ayaa dhibaatadiinna og, meesha dhibaatadani ka timi idinkaa og, waxay isku dilaysaan cidina fahmi mayso. Somalilan oo dhammi maanta muraadilaac bay taagan tahay. Xukuumaddii waa yaaban tahay. Waddanka waad aragtaan waxay nagu wajahan. Somalilan oo dhammi qabaa'ilkeeda waxay leeyihiin war maanta meesha meel aan ugu noqonno ma jirto, meel laydinku kala tagaana ma hayno.
Iyana ka sii daran. Waxaan idinka codsanaynaa wixii dhacay dhace, wax ka daranna hadday sii socdaan waa sii dhacayaan. Marka arrintaa inaad u dhega nuglaataan.
Waxa ayaan darro ah oo dhibaato ah oo annagana dhiigba, qarankana dhiigbax ku ah, iyagana dhibaato ku ah, annagana ceeb noogu filan. Maalin walba Ceel Afweyn waxaa ka dhaca dagaal. Maalin walba Ceel Afweyn waxaa isku dila laba reeroo walaala ah. Maalin walba waxaa halkaa Ceelafweyn ka soo yeedha Habar Lamaan baa isku dilaysa. Magacii Habar Lamaan horta waa disheen, annagana ceeb baa noo disheen. Qolyaha iyaga idinka maqan baarlamaan iyo dawlad baanu naho, dadku waana lagu qostaa. Markaanu nahay reer Ceelafweyn baan waxaanu nahay Habar Lamaan. Mash waanu ka xishoonnaa inaanu sheeganno waxaanu nahay reerkaa. Waxa koosgareeyey ee keenayaana waydinka. Maanta waxaanu ka codsanaynaa dawladda, maadaamaanu nahay xildhibaanadii ay soo doorteen, maadaamaanu nahay dadkoodii, maadaama dagaalkanu intaasoo muddo sano soo noqnoqonayey, waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay wax ka qabato. Uma baahnin hadal. Waxaanu doonaynaa ka qoriga siteen qoriga lagu dilo. Haddii la yidhaha qoriga dhig, la odhan maayo ka qoriga siteen qoriga lagu dilo. Waxaanu doonaynaa in ay nabad ka hirgasho halkan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, iyagaa maanta fulintiya, iyagaa maanta awooddii dalka gacanta ku haya. Annagu waxaanu nahay xildhibaano la soo doortay baanu nahay, awood fulineed ma lihin. Waxaase aanu ka codsana u leenahay dowladda u sheegaynaa, cod iska codsan mayna, waajib ku ah inay nabadgelyada si dhaba wax uga qabato.
Shaqaaqadan dib uga soo cusboonaatay Ceel Afweyn ee u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah ayaa marar badan kusoo noqnoqotay degmadaasi, iyadoona sababtay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.